Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal ka warrama nin cadowgiisii ama dad cadowgoodii intay keeneen meel soo dejiyeen, ay cunto siiyeen, guri siiyeen, wax kastaba ay u baahanayeen siiyeen intaasoo sannadood. Hadda way garanayaan inay qofkani ama dadkani inay cadow u yihiin, way korsanayaan, ay joogaan, ay ilaashanayaan, iyagoo garanaya inuu cadow yahay, hadhowna ay filayaan inuu kusoo duuli karo oo hadhowna iyakii dhibaato weyn u dili u keeni karo. Taasaynu ka hadlaynaa. Bal ka warrama cilaaqada ka dhexaysa Yahuudda iyo Kristanka. Waa cilaaqad caynkaas oo kale. Kristanku waxay garanayaan horta, Kristanku gebigoodoo dhan nooc kastaba way neceb yihiin oo aad iyo aad ilaa xad bay u neceb yihiin Yahuudda. Haddaba iyakoo neceb, sidee bay u dhacday inay dadkani ay wax kastaba ku taageeraan oo ay wax kastaba u qabtaan, oo xataa kelmadan ay siyaasiyiinta ay maanta ay soo saareen waa arrin cusub oo soo baxday oo ay ku leeyahaan Judaism Christian values, ama siday yidhahdaan cilaaqada ama qiyamka ama akhlaaqda ama dhaqanka Yahuudinimada iyo Masiixiga iyo Kristanka waa wax u dhexdhexeeya. Yacni waxay leeyihiin qiyam iyo dhaqan isku mid ah. Taasina waa been oo iminka siyaasiyiinta mar kastaba soo qaado yidhahdo Islaamku wuxuu ka soo horjeedaa qiyamka ama akhlaaqda Judaism iyo Kristanka isla socda, way isla socodsiiyaan. Haddana sideen dhahnay waa cadow. Haddana Kristanku way neceb yihiin. Haddana Kristanku aslan waxay u yaqaanaan qof aana Kristan ahayn waa gaal. Qof aana Kristan ahayn, inaku Muslimka u naqaano inuu qof aana Muslim ahayn waa gaal, iyo kuwa waxay u yaqaanaan qof aana Kristan ahayn waa gaal, maca Yahuudda waa gaal. Iyadoo caynkaasa, iyagoo caynkaa u neceb yihiin, haddaba maxaa isu keenay inay dadkani ay isla shaqeeyaan, dadkani ay isla joogaan ay mar kastaba? Horta kelmadan Judaism Christian values ay soo bilaabeen, waxay ku bilaabeen waqtigii ay shuyuuciyaddii jirtay oo ay Soviet Union uu jiray. Soviet Unionka markuu jiray waxay ku dadaalayeen inay dee fikrad kasoo horjeediyaan oo kuwana shuuciyaddiiba wadaano, Ilaahay ma jiro, balaayo ma jiro. Halkana de waxa weeyaan maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waa Kristankii iyo Yahuudiya Ilaahay aaminsan, diin bay aaminsan yihiin. Markaa diintii baa kasoo horjeeda laa diintii. Taa daraaddeed bay sameeyeen. Dabeetana markii ay dhacday Soviet Union markuu dhacay, waxay ku dadaaleen inay systemkii bedelaan oo waxay noqotay dadka kama soo horjeedo dadkii sheeganayay inaanu Ilaahay jirin. May, waxaa lagu jeestay waa Muslimkii baa lagu jeestay oo cadowgii labaad meesha joogayba wuxuu ahaa Muslino. Marka maxay noqotay? Taa daraaddeed bay noqotay inaa Muslimkii loo xawilo oo Muslimkii laga soo horjeesto, ay sabab u noqoto maxay Kiristanku mar kastaba bilaa fakar iyo bilaa caqli iyo bilaa waxba inay ku fakaraan, ay ku dhaqaaqaan inay mar kastaba ay Yahuudda caawiyaan. Waa mar kastaba ayaa lagugu soo celinayaa Judaism Christian values ayaa mar kastaba caynkaa lagu leeyahay. Marka dadkan iyagu sidaa isu neceb, haddaba maxaa u sababa? Aynu fahamno waxaa u sababay. Kiristankii nooc kastaba uu noqdo, waxay aaminsan yihiin inay horta kow, waxay aaminsan yihiin horta inay Yahuudda taageeraan, waa kow. Laba, waxay aaminsan yihiin inay Falastiinidii dhulkooda ka eriyaan. Saddex, waxay aaminsan yihiin inay Alqudus, meesha uu masaajid ku yaallo, buurta uu masaajid ku yaallo, inaa la dumiyo oo dabeetana haykalkii macbadkii Suleymaan ay sheeganayeen oo saddexaad, markii saddexaad ay la dhiso ay noqoto oo halkaa lagu dhiso oo dhulkii Masjid Al Aqsa oo lagu dhiso. Marka waayabay caynkaa u doonaysa sameey? Laanno markay intaa sameeyaan ayaa waxa soo degaya Ciise calayhi salaam, iyo kuwa Ciise calayhi salaam bay sugayaan. Marka Ciise calayhi salaam ma sugaya. Okay, Yahuuddanna maxaa ku dhacaya? Yahuuddan waxay yidhahdeen laba shay bay ay annaka noo noqonayaan: ama diintayaday aaminayaan oo Kristan bay noqonayaan, ama waanu dhammaystiraynaa oo mid ka nooli ma jiri doono. Sidii ay sheegayaan, xataa waxaa kasoo haraya dhowr iyo boqol maaqan dhowr kun oo qof baa kasoo haraya Yahuud oo dhan. Caalamka kow bay ka wada siinayaan oo way dilayaan oo Ciise calayhi salaam baa dilayayo iyaka ay ku taageerayaan. Marka Yahuuddii waxay ka dhiganayaan maxay? Yahuuddii waxay ka dhiganayaan sidii nin doonaya inuu isqaboojiyo ama iskululeysiiyo ama habeen, matalan habeen maaha, inuu dab shito. Marka dabkii maxaa lagu shidanaya? Dee xaabadii baa lagu shidanaya. Marka Yahuuddii waxay u taagan yihiin waa xaabo, waa sidii waxay u dhigmadaan waa xaabo. Kristanka muxuu ahaa aragtiday Kristanku Yahuudda u arkayaan waa xaabadii lagu la shidayey oo hadhowna uu noqonaysa sabab inuu Ciise meesha kusoo dego. Okay, haddaan ku noqono Yahuuddina, qaybtii kalena ee Yahuuddana, intaan qaybta ka Yahuuddan u gudbinna, waxa weeyaan 1965kii.
Ama 65-kii ama 62-kii, waa kii Fatikaanku waa meesha Kristanka ee ugu weyn, Catholicka, waa kuwii ay halkaa ay aqniciyeen kuwa kale Kristanka, Protestant iyo waxaa siyaasad ahaan inay ictiraafaan oo inay dembi dhaafaan Yahuudda, ay yidhaahdaan Yahuuddu may dilin Ciise calayhi salaam ama sabab umay ihiin. Waxay waa waxa ugu xoog weyn ay ugu necbaayeen, ay ugu necab yihiin maanta waa Yahuud. Waxa weeyaan iyakaa sabab u ahaa inay dilaan ama iyakaa gacantooda ku dilay Ciise calayhi salaam. Okay, haddaynu gudubno qaybta muxuu yahuuddana, qaybta yahuuddana waxaa weynaynu garanaa buuggan maanta haystaan oo Talmuud la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa Talmuud Albaabili. Atulmuud Albaabili waxa weeyaan waa kii ay markii la gumaystay, la kaxaystay, Baabil la geystay. Baabilna waxay ku taallaa waa Ciraaq weeyaan maanta ay taagan tahay. Baabil marka la geystay halkaa Talmuud, marka waxa la yidhahdaa Talmuud Albaabili weeyaan halkaa lasoo qoray. Marka iyakii laftigoodii maxay ictiraafsan yihiin? Waxay horta Ciise calayhi salaam ma ictiraafsana. Ciise calayhi salaam inuu nebi yahay ma ictiraafsana, inuu qof caalim yahay ma ictiraafsana, inuu Masiix yahay ma ictiraafsana. Bal bilcaks, waxay ictiraafsan yihiin inuu saaxir yahay, waxay ictiraafsan yihiin inuu qof daalla inuu yahay oo ummaddii meel xun mariyey. Markaa Ciise calayhi salaam Yahuudu way nacladaysaa aslan, oo naclad bay habeen iyo maalin maxaa kusoo qaadayo, maba ictiraafsana inuu qof wanaagsanba ahaa. Taasi waa kow. Laakiin iyaka dantii maxay u tahay? Gruubkan Suhyuuniyadda ayaa fikrad iyaka u ah. Iyakii maxay doonayaan? Iyakii laftigoodii mashruucoodii bay wataan, mashruucoodii iyakana muxuu ahaa ninkoodii gaara usoo degaya, ilaahoodii gaara iyakana usoo degaya. Marka aad iyo aad bay iyaku way garanayaan dadkooda mutacalimiinta ama dadka caadiga, shicibka caadiga waa shacbina koo kaleo waa la iska nool yahay, cuno, cabo, seexo baa iyo waxa maskaxda laga dhaadhiciyo iskuullada iyo miidiyada lagu dejiyo ayuunbay ku dhaqaaqaan. Marka dadkan fikirka iyo muxuu ahaa siyaasadda iyo haya way aaminsan yihiin, way garanayaan inay dadkani ay necab yihiin, laakiin waxbaa ka dhexeeya. Kuwana dadkoodii bay usoo aruurinayaan oo way doonayaan inay meesha yimaadaan, inay dowladoodii weyneed dhistaan. Waa kuwa ka hadlaya Israa'iil Alkubra, Israa'iiltii weyneed, Israa'iiltii weyneed, sideed sagaal dowladood oo muxuu ahaa oo muslimna doonayaan inay dhulkooda soo qabsadaan, mantiqadoo dhanna inay baabiyaan, ay ka dhigaan fitir fataar ba muxuu ahaa jar ka tuuraan oo dhameeyaan. Marka iyakiiba maslaxad baa ugu jirta waqtigaana, iyakana waxa usoo degaya koodood, oo koodana markuu usoo dego caalamka oo dhan buu uga dhigayaa madax, oo gacantoo dhan bay caalamka ku dhigayaan. Dabeetana iyakaa xakumaya, iyakaa waxay doonayaan ku samaynaya, caalamkoo dhan baa u noqonaya addoomo. Mid kastaba wuxuu ilaa dhowr kun oo qof ayaa addooma u noqonaya. Way yaqaanaan kuwa diinta yaqaana, way yaqaanaan, yani ummadahoo dhan, gebigeen oo dhan ayaa mid mid Yahuudiya, mid kastaba dhowr kun oo addoona ayuu lahaanaya. Waa kaa maslaxad baa maanta ka dhexaysa shacabkan. Kuwanna waxay ka dhaadhiciyeen Kiristanka inay diinta tahay, diinta ku xidhan tahay. Kiristanna kuma qorna, Talmuudkiina kuma qorna, Tawraadkiina kuma qorna inay muxuu ahaa Kiristanku caawiyaan oo garab istaagaan Yahuudda. Talmuudkiina kuma qorna inay Kiristanka garab istaagaan oo iyakana caawiyaan. Laakiin siyaasiyiintii halkan oo suhyuunadii halkan joogtay ayaa mid kastaba maslaxadiisu wataa. Taa daraaddeed waa laysla socdaayo, dushaa layskala socdaa oo waa laysgaranayaa mid kastaba xadka uu taagan yahay iyo wuxuu ka kale u yahay. Inakiiba u baahan inaynu fahamno taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, inaynu inaku waxaa ka faa'iidaysano, inay inaku haddeen muslim nahay, muslimkii muslimkii u tago, maaha muslimkii iyakoo kale waxay wadaan aynu noqono. Yaareet waa kuwa iyakoo ay isgaranayaan cadowgiisu ah bay maslaxadoodii ayay dantoodii ku socdaan. Inakiina waxaan leenahay iyakii baa noo maslaxada. Sidee bay iyakii noo maslaxad noqon karaan? Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara addaaliin walmaqduubi calayhim weeyaan. Sidee bay inoo alwalaa walbaraa sidee bay inoo noqon karaan? Subxaan Allah, waa qaacida siyaasiya, waa qaacida alwalaa walbaraa. Walaalkaabaad aamini kartaa, walaalkaabaad aamini kartaa. Gaalka waa inaanad muxuu ahaa xoog iyo xoog u sheegataa. Xoog buu ixtiraamaa, xoog weynaad lahaataa. Maaha waan daciif baan ahayo marka isagaan hoos imanaya. Muslim hoos yimaadee gaal nihaayadiisu aad iyo aad bay xun tahay. Ilaahay khayr haynu ka fakarno wixii ku dhacay Andalus, aynu ka fakarno wixii ku dhacay dowladda Cismaanida markay dhacday Hindiya, maxaa ka dhacay? Waxaa soo miidhan markuu muslimkii uu hoos u dhacay waa la baabiyey.
Khayran siiyey. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Taariikhdu waa khariidadii ina tusaysay sidee baa dowladaha loo dhisaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeena ku noqono. Alqur'aanu wasunna waa dastuur, maaha media waxaad daawatay, maaha wax gaali wuxuu kaa dhaadhiciyey, maaha adoo jaahil oo aad ku faraxsan tahay jaahilnimadaada, waad sumaynaysid inaad wax taqaano. Dadku wax yaqaana ayaa haddana aaminsan inay weli jaahil yihiin. Ka waran buug adigoona furin, adigoona waxnana kala garanayn, adigoona waxnana akhrin? Miidiyadaasoo dhan baa ka buuxda. War bal waktigaaga bal ku lumi inaad cilmi kordhisatid.